Siciid wuxuu yidhi door hore dowladdu waxay nagu soo qaaday weerar iyadoo dad reer Puntland noo adeegsanayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkii naloo adeegsanayay ee reer Puntland ayaa ka tanaasulay inay fuliyaan oo mar dambe isdaba qabtay buu yidhi. Maanta sidii si leeg dad reer Puntland ka soo jeedaa naloo adeegsanaya. Ayaa loola jeedaa Asad buu u jeedaa, wuxuu u jeedaa ninka la yidhaahdo Cali Xosh buu u jeedaa. Labadaa nin buu bartilmaameedsanayay, ma garatay? Marka ninkaas waa nin cabsi iyo welwel iyo sakati iyo maxaa waxa weeye ay kulminsadeen weeye, xaaladuhu ay jeexjeexeen weeye, albaabo badan ay kusoo xidhmeen weeye. Marka waa nin iska xaaladaysan weeye. Laakiin dowladnimada Soomaaliya oo hadda waxaad maqlaya ku kaftamayaan umanaya ninka la yidhaahdo Samawada uu leeyahay, miyaad og tahay Asad haddii Siciidani uu diido inaan waxba helayn? Arrintaa waa joking weeye, waa joking. Marka Siciidani Asad hadduu Siciidani uu boos siinayo maba doonteeno boos uu Siciidani wakiil ka yahay.
Cali Samataro, ma waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu rabo Puntland in iyo federaalku inay heshiiyaan, Diyaanana uu dhexdooda ku jiro, inuu Diyaano dooranayo, Puntland xagga iga joog uu leeyahay? Is that hadda mentality aan ku sheekeynayno? Macnaha dee dad waaweyn baa isku ciyaara maaha.
War heedhe, war bal heedhe, bal suga, suga, warba sug, warba suga, Cabdiraxmaan.
Aan dhammayo gaasa wiikaadiya.
Cali Samatar oo su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo
May soo taydaaba horeysa horta, tan ha ka jawaabo. Arrintaas horta we'll put it to rest, macnaha doodaas.
Ha maya, dee idinku waa isla unsalaseen. Ha maya, waa isla unsalaseen.
Samawadow Samawadow, gaas wax yar ikaada waa kaga jawaabi doonaa. Gaas ninka le Samawadow, Xasan Sheekh Maxamuud muhiim uma arko, culaysna uma arko Siciid Deni inuu joogo iyo inuu maqan yahay. Xaqiiqadu saas weeye. Uma arko culays iyo fudayd midna uma arko. Wax allaala wax kaga xidhana ma ay jirto. Dadkii heavyweight-ga ahaa ee Puntland hadda Salmaan baa idiin sheegay, wuxuu hadda waxa la Puntlandnimada cidda mateshaa Siciid Deni qura ma aha ee siyaabo kala gedisan ayaa Puntland loo metelaa, loo ilaaliyaa. Dadkii u ahaa muhiimka u ahaa waa taa hadda waxa weeyaan xafiisyada muhiimka ah ee dowladnimada Soomaaliya inay hogaamiyaan loo magacaabaya ee loo dooranaya. Ha understand? Waa inaad bahasha fahantaan. Siciid Deni marka wuu dareemayaa, doqon ma aha, si kastaynu u maagano wuu arkaa in wax weeye dhabarjebinno ay ku socdaan isagoo maqan. Dad miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo Puntland ka soo jeeda oo saamayn ku leh, Cabdiweli Cali Gaas waa heavyweight. Ninka la yidhaahdo Asad inaba caadi maaha isaga de. Waa extra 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 plus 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 wey. Hadda ma garatee? Waa nin laba jeer u tartamay madaxweyne, waa nin hay'adda ugu awooda badan ee military ee nabad sugideed Puntland soo hogaamiyey 15 sano in ka badan. Hadda ma garatay? Oo waxa weeyaan Puntland amnigeeda maanta ay ku faanto.
Cali Samataro, Xasan Sheekh iyo ujeedada ujeedkiisa waxa dhan baadan ka dhacsan tahay. Haddii aad tiriba Siciid Deni muhiim uma ahan Xasan Sheekh iyo Puntland inay on board noqoto, NCC da ay soo fadhiisato, guul ma ahan mana kale haddaad leedahay, I don't think you understand siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ku soco.
Walaalow, dee haddii anagu liiq waxa la yidhahdo qiil, anagu dee Siciid Deni uma furi karno. Siciid Deni isagaa isolatorka isgeliyey, isagaana iska saari karaa. SSC may eryin, isagaa ka tegey. Hadduu maanta kusoo noqonayo ciduu diidaysaa ma ay jirto. Cabdiraxmaan Samado, waa inaad saa u fahantaa. Hadduu maqan yahay laakiin culays kuma hayo oo waa xaqiiqo taalla oo miiska taalla. Wax hadda looga baahan yahayna ma ay jirto oo Puntland hadda doorasha kusoo dhaweey ma ay jirto. Oo hadda leesleeyahay iyo sidee galaanka lagu yeelataa iyo ma jirto. Dowladnimada hadday u baahan tahay Puntland la geeyana, dadkaasaa geynaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliiskaa geynaya wixii looga baahdo. Markaan sida cad kula hadlo runtii, Siciidina waa ogyahay in waxa weeye tusus badan uu ku furmayo hadduu nimankaa damco inuu shaqooyinka ay dowladnimada Soomaaliya ay uga wakiilka yihiin uu is hortaago. Puntland baa siyaasada waa wax weeyaan ayaa aragtiyo kala gedisan iyo siyaasado kala gedisan ayaa Puntland ka jira. Waa la dhiiranaya, waa la hadlayaa, ma garatay? Marka siduu nin ka dabaalan karo anigu uma qabo, Siciidan uma qabo. Waa ninkaale shalay baa dad naloo soo adeegsanayay. Waxa la wax ka jira ma jiraan. Dowladda soo adeegsanaysa ma siyaasiyiinta reer Nugaaleed iyo siyaasiyiinta reer Bari baa dowladda federaalka hub u iibisay oo ciidamada u iibinaysa oo lacag ku bixinaysa oo miisaaniyad ku bixinaysa ay weligood lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud aan xilba qaban Oo macallin ah ay lahaayeen. Marka waxa weeyaan waa iska wixii xunba xaawa iskale, xaawa iskale. Laakiin Siciidani maanta walwal badan iyo baqdin badan oo uu mar walba isleeyahay dowladda federaalka cid kuu soo isticmaalaysa reer Puntland.
Laakiin Cali Samatar, May maqashaa?
War yaa hadlaya?
War waa Gaas baa hadlaye.
Ku soco bal Gaasow.
Ha, Cali, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Dee suldaanku ha dhamaysta maadaysid, Gaasow.
Ha, may Suldaankaas waxaan rabaa su-aal inaan weydiiye oo ku darsado.
Deg deg badan.
Cali Samatrow, hadda xilalka la magacaabay horta waa soo dhaweynaya marka koowaad. Positionada ugu habboonaa baa
Lama magacaabin. Gaaso way soo
Midda kale xilalka
Lama magacaabin.
socdaa, ma lama magacaabin.
Waxaan waa iska falaqeyn, waa arkeena, waa sugeynaa.
Wax yar suga suga Suga, waa ka warhay.
Anaa ku jira, anaa gaasoo listigaa ku jira, miyii hambalyeenin.
Ruqiya ay sugin adeer. Ha, maya naader, may kaftan iyo naga noqonay waxaan waa waa reality wey.
Maya dee maadaama waxaanay tahay falaqeyn, Gaasow, hal gabar laguma soo darin, yacni naceebka gabdhaha loo qabo.
Xabo horta horta
May fiiri Gaaso, fiiri
Inaadeer dhegeyso
Gabdhaha naceebka loo qabo xataa future prospectiga laguma
fiiri macna dood.
War bal dadka war bal suga.
daraa. Anii Sacdii Cilmi waa ku jirnaa listigaas oo haddaba ogaada, waa arki doontaan
Mudaharaadku muxuu yahay? Mudaharaadku muxuu yahay?
May
beri insha Allah.
Mudaharaadku muxuu yahay?
Fiiri, may Ruqiya, may Gaaso waxaa laga celinayaa, fiiri inaad misinformation At fiiri for us to sit here dad badan
War bal sug. Ta inaadeer ha iga celi, anaaba hubaaban ku dhahay be. Anigaaba soo ogaadaan ku dhahay.
Wasaaradda haweenkaa ku jirta berri, wasaaradda haweenkaa la magacaabay.
oo may dad dad Fiiri waa lama may horta may Gaaso
Dee horta bal meega iiga baxa, meega iiga baxa. Anigu waxay dhehe
Horta Gaas waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan.
Languageka iska sax, may languageka iska saxo.
Cabdiraxmaan. Maya, waxaan rabnaa okay hal mar.
May lama magacaabin intaas keliya ha yidhahda lama la magacaabi doono waa language.
Haye. Haye, sug, haye. Haye.
Adigu isbaaro, adigu fiiri, xilla lagu diid inaad ka
Ka hoosigu meega ma qaybiyaan oo qofku marsiiyaan.
Maya. War meega waa qaybina horta.
War ya Ilaahay.
Hal mar suga. Horta hal mar suga. Anaa kulligii meega idin muudka idin saaray. Waxaan rabnaa inaad madasha set up kareyno. Dad waaweyn aan nahay, inaan iska wada buuqno maaha. Let's have qofba qof minutkiisa ha qaato, then waa we can good debate aan yeelan karnaa, laakiin haddaan iska dhex hadalno intiina doodeena cycle-ka ma dhaafayso. Waxaan rabaa Cali Samatar ku socday. Cali Samatar markuu dhamaysto, hadduu Gaas wax ka siiyena Gaas wax ka siiyo, haddii kaleetana si saaxiibada kale fursad u siino. Ruqiya iyo Samawade ayagu waa free pass bay haystaan, laakiin still ayaguna waa inay ayagu isxakameeyaan marka.
Iyo waxaan kusoo gabagabaynay waxaan kusoo
May Naajo aniga ama Cali Samatar oo fiir, wax yaraan dhahaya. Fiiri, dad waaweyn baan nahay, halkaanaan fadhinaa. Waxani waa perception weeyaan. Haddii waxyaala marka false aan meesha ka leenahay, annaguna aan waxba ka oran karin, dad inta dhegaystaan ay kaa tagaan, dee been baan fidinaynaa. Mana fiicna in waxaan ay naga noqoto waxyaala basic aan sixi karno. Fikir waan ku kala doonaan karnaa, sal facts kuma kala doonaan karno. Lama magacaabin. Haddii waa la magacaabo tiraahdo, waa u hambalyaynayaa, dad baa saa u qaadanaya. We don't have a proof in la magacaabay, caddayna ma hayno. Waxyaalahaas kor markaan ka fogaano.
Cabdiraxmaan oo Gaas wuxuu ku yiri anaa og, anaa soo ogaado ku yiri, marka let him say.
Absolutely. Maya, anigu labadaas waa konfereeyey, Cabdiweli Cali Gaas iyo Generaal Asad, laakiin safiirka Qatar ee guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland
May maxaa loo magacaabay Gaas? Haye, noosha waxa loo magacaabay exactly waxa loo magacaabay.
wax yar Cabdiraxmaan oo wax yar walaal, way soo bixi, taasaynu ku qanacsanaan doonaa. Berrito markay golaha wasiiradu fadhiistaan ayay baaskarayn doonaan, markaasaynu arki doonaa. Taasa halkaasa uga hadhaya. Laakiin Cali Samatar waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah. Cali Samatarow, su-aasheedu waxay u dhigan tahay saami qaybsimaa xilalkan lagu bixiyey oo guud ahaan dee Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsadaa, ma saami qaybsi Daarooda lagu bixiyey mise saami qaybsi u gooniya beesha Majeerteen baa lagu bixiyey? Midda kale, innagii ina aawe ila inaguna magacaas beeshaas waynu sheeganaa, dad badan oo aqoon-yahaniin aanu leenahay. Halkaa ma ka muuqataa in dulmi uu ka jiro, madaxweynuhu dulmi ku dhaqaaqo?
Kaasoo waa ku iman doona, waa mahadsan tahay. Horta marka horeeto waxaan rabaa inaynaan wax beena oo fulasha aynaan sii deynayn. Samawadow miyuu baxay Samawade? Warar aynu ognahay, Soomaalidu waxa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ajuuraan meel lama wada joogo, warra iskuma seegana. Waa odhahaha iyo war jiraaba cakaaro imanayo.
Abiskuul.
Abaskuul, ha, abaskuul miyuu ahaa? Meel lama wada joogo, Warra iskuma seegana.
Jiraan lagu soo dhisay.
Marka inaguna saasaynu nahay, habaskuul baynu nahay, meel lama wada joognaa, warna iguma seegana. Arrintaasi, arrimahaas waa arrimo boqolley badan haysta, waadna arki doontaa beri insha Allahu. Taa horta qabso. Midda aan rabo inaan kusoo gunaagado hadalkaygii hore, dadka markaad xushmaysid baa lagu xushmaynayaa. Siciid Deni taariikhda siyaasadda Soomaaliya waa ninka mas-uulkii dalka ugu sarreeyey, ninkii labaad oo ra'iisul wasaarihii qaranka ah xogeeye ku tilmaamay. Waa ninka hadda halkaan ku ekeena madaxweynihii ku yidhi madaxweyne xilka waa kaa dhamada, waa madaxweyne hore faafin kusoo reebay, maamul state kusoo saaray.
Ninkaasaad walaalayaal in maadareer aad u doonaysaan inuu madaxweyne loogu yeedho oo la ixtiraamo. Ma samaystay? Ma dhigtay? Caqliyad baynu u baahan nahay. Waa maya, waa maya. Haddeer dadka isticmaalaya hoggaaminaya dee dastuurkeenni waa la bedelay. Dastuurka wax ka bedel baa baarlamaankii Soomaaliya ku sameeyeen. Hal madaxweyne u leenahay waa kaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa kale waa hogaamiyaal baa le firdhiyaa lagu dabafaylaya. Kaasina hoostaan ka xariiqay. Gaas baa wuxuu weydiiyey ma habqaybsibaa mise waa weeyaan qolo kala la qancinaya? Ma qolada Majeerteen baa SSDF haddana mar labaad laga badbaadinaya wejigii labaad? Niyo maya, xilalku way badan yihiin. Waxa weeyaan nimankaasna waxa weeye waa niman odayaal oo Soomaaliyeed weeye, aynu ixtiraamayno weeye, ilmaadeeradina weeye. Waxay qaateen inana waynu qaadanay hadda, ma garatay? Sidoo kaleeto safiirada la magacaabay waxaa ku jira Dhoobo Daareed oo sidaan xogta hoose ku helay safiirka Qatar, dalka Qatar u fadhiisanaya ah oo isaguna berito lagu dhawaaqi doonaa. Marka waa inkastoo haddee inkastoo aad
Oo ninkii Oo ninkii Doodishe Suldaan, ninkii Doodishe miyaa la cunaya durdaba?
Ha, booskii soo baneeyey baa ha Ba waa la kala wareejinaya baan maqlay. Marka laftigaagu de waa adigii biyaan dhaweed soo baneeyey, Turkiga soo baneeyey. Waxa laga yaabaa in Turkiga dib lagugu cesho gaasow ninkii la dhihi jiray Jaamic Caydiid. Marka in waxa weeye dib loo magacaabo ayay u badan tahay ama meel kale loo wareejiyo. Marka arrimuhu waa isku fadhiyaan. Xasan maaha waxa weeye nin qabiil maaha, waa nin qaran wey. Waa bogaadinaynaa. Sideedaba waxaa wax walba laga gam'aa qofka la magacaabay markuu yahay nin suitable ku ah booska ku habboon. Marka dadka maanta waxa weeye hadda liiska soo galay oo dhan waa dad magaranaysaye aynu ku qanacsannahay, ee qarannimada u shaqaynaya, cid walbana wax taraya. Soomaaliya meel shanta meelay joogtaba waa idiin soo celi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Aamino siiyo, kabacdina Axmed, kabacdina Zakariya.
Niman waa ka sii baxayaa gacanta.
Haya Axmedo, haya Axmed, waa ku siiya.
Waa ii taagan
Haya.
Haa, may wax yar leen ku dari rabaa aniga, hadal dheerba ma geli rabi.
yihiin.
Waar hablaha siiya, hablaha Aamina soo dhow.
Kelmadii.
Haa, waxaan raba keliya in runtiis waaye Cali Samatar inta uu ka sheegay Deni, yacni durid waa ku jirta hadalkiisa, laakiin waxaa bogaadin mudan in uu markii dambeeteed yiri inaan garnaqsanaan rabnaa, in maxay ahayd haddii annaga aan gardarrada leenahayna waa qaadanaynaa. Marka hadalkaas hadal uu fiican oo la soo dhaweeye waaye. Waxaan rajaynaa inuusan ka noqonin duridda. Waxa waaye iska siyaasad waaye, dadkuu ku soo jiidana, because dadka muddo dhanaa waxaa lagu waday Xasan Sheekhaa rabo inuu adbaaba'diin oo rabo inuu maamulkiina idinka duumiyo, Xamaraa laydinka neceb yahay, koonfurtaa idin neceb, yacni sheekadii oo Somaliland oo kale camalaa ka socotay Puntland. Marka hal mar ma la wada baabi'i karo, laakiin maxay ahayday hadaladii uu ku soo gabagabeeyey aniga runtii waa soo dhaweeyey. Intaasaan ku dari rabay bas, waa mahadsantiin.
Aad u weyn. Haya Axmed, soo dhowo. Okay, Axmed, mana maqashaa? Horta madashu yani haba yaraatee ma daarno meel la leeyahay anagu isku soo dhawaashaa ka shaqaynaa, meel la leeyahay Deni waa soo dabcay ama waa soo jilacay ama derbigu soo taabtay, haba yaraatee ma jirto. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed runtii inay isla shaqeeyaan oo isku soo dhawaadaan waa fiican tahay, waana in maamulkii wax diidanaa ee Siciid Deni ee muddo keligii arrinta shakhsiyadda intuu ka gudbo runtii inuu markaa nation kale u go'aansado inuu u shaqeeyo, runtii bogaadin waaye. Waana ka rajeynayna oday Xasan Sheekh la qaato oo runtii markaan qaranka toos loo wada abbaaro howlaha yaal. Zaki Axmed, ma joogtaa mar kale intaan qof kale siin? Okay.
Axmed, intii Mike oo Najiyo uu soo qabsanayo, waxaan rabaa labada shay inaan dhaho.
Ruqya, hay.
Idaamin waa ku salaamay. Horta hore anagu dan waxaa noogu jirtaa in ay Soomaali heshiiso oo Soomaaliya meel laysla raaco. Waa run, qeyb mar waxaa ka soo baxdaysa meeshaan, yacni taariikh iyo waxa dhacay oo sometimes kulul. Marka waa arkaysaa dadkii runtii siyaasadda meel weyn ka filayay in Soomaali gaarto ama aad uga niyad jabay xukuumadda markaas joogtay, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda ha noqoto maamul goboleedka oo hadda laga hadlayo Puntland tahay, inay marmar mic kulul la soo galaan qolalka. Waxaana keenaysa kuleelkaas waxa weye jeceyl loo qabo wadankii, dadkii, dalkii oo runtii shortcoming badan ka timi. Salmaan oo kale anaa u qiraayo, Salmaan saas uma kulaan jirin. Salmaan waxa kululeysa waxa waaye Yani shaqaduu soo qabtay iyo investmentigu waddanka geliyey iyo siday noqotay. Marka dad badanoo sidoo kale jirta, Cali Samatar walaalkay oo kale waa ogtihiin, nin wuxuu iska nabadoon suldaana, laakiin kuleelkii waxa qabtay iyo qaabdaradii waddanka iyo qaabka u socday inuu wax ka dhaho. Inteena badan saas oo kale lagu dhaca, laakiin aniga waxaan hoosta ka xariiqayaa Idamin waxay tiri oo ah iyo Naaji uu dhahay, waxa weeyaan in the end of the day benefit waxa ugu jiro Xasan Sheekh Maxamuud inuu Madaxweyne Deni kursigaa soo fadhiisto. I think it's the biggest benefit oo imaan karta, because maamul dhan ayuu madaxweyne u yahay. Haddii waxa kaloo dhan yani la fiiriyo. Laakiin suu Cali Samatar sheegay, self isolationka Siciid Cabdullaahi Deni isaga isgeliyey, cidna ma gelin, walaa dowladda federaalkaa gelin, walaa dadka mucaaradkaa gelinin. Isaga ayaa awoodda ugu sareeya Puntland leh, isaga ayaa maanta wax kala fududeyn karo. Mana ahan inuu aan dhahno Xasan Sheekh Maxamuud wax walbuu qabanayo, fal walbuu wado, inuu reer Puntland ama xukuumadda Puntland raalli ka tahay. Aniga Ruqiya waxaan qirayaa dowladda federaalka inay wax badan ka gaabisay, inay shaqo badan ee sidii loo rabay ummadii qaranka ugu adeegin. Waxaan qirayaa inaan wax badan ka filin Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano oona weli uuna gaarin. Taasi ma ahan inaad naceeb loo qabo xukuumadda, laakiin waa wax saxa. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ummadda u adeegayana, dee wuu taaban karaa, one two three four buu dhihi karaa. Kabacdiina shaqadii la qaban jiray Naajiyo mar walba ani halkaan aan ka dhahay igaraa noqdo. I don't want to be breaking record, laakiin dadka dowladnimada la shaqeeya waxay yaqaanaan waxa la yidhaahdo, midna waa rhetoric iyo mikrofoonada iyo siyaasadda, midna waa shaqada hoosoo Cabdullaahi Deni wuxuu fasixi waayey. Waxaa maqli jirteen dhalinyarada Soomaaliya dhihi jireen Muuse Bixi ciidanka fasax. Annagu waxaa leenahay Siciid Cabdullaahi Deni fasax. Siyaasadda waxay lahaan jirtay meelo loo maro. Cabdiweli Cali Gaas hadda halkaas kore soo saaray Cali Samatar, dowladda federaalka way saysan jireen, shaqooyinkan way socon jirtay. Faroole dowladda federaalka way saysan jireen, shaqooyinka dowladnimadana way socon jirtay. Hadda waxaan oo dhan keenaya maahan dowladda federaalka inay shaqadeeda qabsoon. Xukuumado horaa fashilmay dowladda federaalka, shaqooyin badanaa laga sugaya ayaa qaldamay, laakiin waxa tan ka yani ka dhex saara dadka kale normka waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni dhaqankii siyaasadda Soomaaliyeed oo dowladda isku kakabaysa ayuu baal maray. Taasi ayaa waxay keenaysaa kuleelkii dhibaatada. Laakiin aniga waxaan hoosta ka xariiqa waxa weeyaan, maanta hadduu hurdada ka soo kaco Siciid Cabdullaahi Deni oo dhaho, "You know what, saan Soomaali iskuma wadi karee, bal wixii aan shaqadii fududeeyo, ummadii cunaqabateynta aan ka qaado, maamulkii isbaarada aan ka qaado, aniga personally inaan u adeegto dowladnimada Puntland waan ka qaado," wallahi waxaa dhici karta xataa inuu waxyaalaha dowladda federaalka qaldeysa inuu miiska wadahadalka ku sixi karo.